Kan wadatashiga ah oo looga doodayay dib u eegista sharciga jinsiyadda Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Doodda waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, sharci yaqaano, mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah, dhalinyaro iyo haween. Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay doodda muddada labada maalin ah ka socotay magaalada Muqdisho ayaa soo jeediyey aragti wax ku ool ah oo wax looga bedelayo sharciga.
Qofka Soomaaliga ah identitygiisa oo yaa ah Soomaaliya yaa ah. Anagu waxaa nahay, anigu Soomaali ma nihin, waxaa nahay Soomaaliya ayaa nahay. Soomaaliya iyo Soomaali waa inay kuu kala cad yihiin. Marka laga hadlayo siyaasad, anagu waxaa nahay Soomaaliya ayaa nahay ee Soomaali ma nihin. Marka laga hadlayo cirqi ayaan waxaa nahay Soomaali ayaa nahay. Marin habaabinta ku dhacday arrinkaas asaga ah, ama inaan la kala saarin ama inaan la kala fahmin, ayaa waxay keentay in laysku walaaqo ama ay isku qaldamaan ama booskii Soomaaliya laheyd in la geliyo Soomaali, oo markaas waddankii uu galay confusion iyo jahawareer aan lahayn xad iyo xuduud aan lahayn. Sababtu waxay tahay, dowladnimadu waxay ka bilaabataa waxaa la dhaho physical base. Physical base waa inuu jiro dhul la isla og yahay oo macluum ah oo caalamka uu aqoonsan yahay, waa inuu jiro.
Jinsiyad darajo koowaad iyo labaad iyo hadhowdu waxaa imaanaysa dastuurkay ka soo horjeedaa, mabaadi'da caalamka dhana ka soo horjeedaa. Jinsiyad kow, labo, saddex, afar, yacni adduunka Maraykanka hadda waa la joogaa jinsiyad A iyo B iyo, laakiin marka wax la dooranayo iyo yaa nin Catholic, nin oo yacni soo baxaya, dadka populationka ayay ku xiran tahay, laakiin lama oran karo wax sharci oo ku qoran lama samayn karo.
Ismada markii aan ka hadlayno, aniga waxaan qabaa in qofka horta marka haddii la siiyo jinsiyadda, in xataa aqoonsiga la siinayo lagu xuso national originkiis, waddanka uu ka soo jeedo.
Dadka qaxootiga ah oo nagu hoos nool, sharcigan Soomaalinimo inuu siiyo oo habraacan tirada badan iyaana siinin iyo waa la siinaa intaa ka dhaafno, aa dhahno sida qoraalka ee Africa, maadaama aniga mar labaad East Africa ka tirsanay, weli aan ku fiirino qaxootiyada siday Africa ula dhaqanto.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Caydaruus Macalin Xasan Cabdulle, oo soo xiray shirkan ayaa ku ammaanay dadkii ka qayb galay sida ay maskaxdooda u shiileen.
Waxay ahayd 2 maalin oo taariikhdooda qori doonto, wax badanna kusoo kordhisay qabyo qoraalkii sharciga. Waxaan ka mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii, hay-adihii ay ka kala socdeen waxaan u mahad celinaynaa iyo ashkhaastii timid. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa khubaradii cilmigooda iyo aqoontooda iyo yacni xeeldheernimada ay leeyihiin kusoo kordhiyey sharcigan.
Liibaan Cabdicaddu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.